War waa idin salaamayaa, xaalku waa mid degan, habeen wanaagsan. Waa barnaamijka habeenlaha iyo generaalka ka wacyigeliyaha arrimaha beenta bulshada Soomaaliyeed. Mucaaradna miyi, muxaafadna miyi, waa ogtihiin. Keliya wixii jiraan idiin soo sheegaa. Marka waa inaad horta kala saartaan jacaylkiina iyo rabitaankiina iyo waxa jiroo dhabtaa inaad kala saartiin. Waa generaalka reer Hiiraan halka miduu Soomaali uga duwan yahay waxay tahay siduu rabo iyo rabitaankiisa iyo siday la tahay kama hadlo. Waxa jiro ka soo hadlaa, waxaas jiroo saxdaa markuu sheegaa dadku inta badan si kale iyo waa nacayse iyo waa caaye iyo xad ka rabtaa hay yidhaahdeen. Wax ka jira male. Hadda ka hor hadalkaygii hore haddaad taqiineen waagii doorashada Beledweyne waxaan idinku yidhi afhayeenka Hiraab, Hiraab inuu u hadlay rabaan laakiin inuu wax noqdo ma rabaane. Adunku waa fiican yay idiireen, kadibna waa fiican yaa ka daba tireeyeen. Afhayeenku intaasoo xilow soo qabtay, horta waxuu qabtay waa la gardhigtaa dadka moogta. Kadib waxaa la yidhi halyaay asiga ahayn maba jiro. Halyaay waxaa la yidhahdaa qof wuxuu qabtay meel ku yaaliin ama waxuu dadkiisii deegaankiisa uga hadlaayo oo horoo taariikhuu meel yaaliin. Halyayga lama yidhaahdo nin dadka kale u hadlo oo loo adeegsado dad kale, dad kale ay dad kale u adeegsadaan halyaay lama yidhaahdo moogta. Waxaan ula jeedaa wasiirada horta sidaan maqlay caawa ama habeen dambe waa kuma jiro, isagu kuma jiro. Waxaad ogeedeen ninkii dhigi jiray ay ka reebeen. Hadda ka horna waxaan idin yidhi waagii baahana waxba bedelaya haddii afhayeennimo hiraabnimadu ay sax tahay ay ninkaanay wasiirada la eryahay asigana mid intay eryaan midkii ciddu laheed ay asiga ka dhigi lahaa anaa idhi moogta. Kadibaa maalintaa xataa saas dhahayo mid wuxuu ugu yidhi aryaa ka waran ninkaanaad la rabtaa oo kan in laga qaadaad rabtaa. Marka tijaabayga ahayd hiraabku aad waxay u jecel yihiin qof ammaano, aadna waxay u neceb yihiin inaa qofkaas wax noqdo. Bal aduu isweydi meel kale adoon ka raadin afhayeenkii 5ta sano soo daalay oo meeshaan waa inay adinku gashiin yiri oo ayagoo layska tumo maalintii layska xabadeeyo magaaladooda lagu dhex eryado tusay ina madaxweyne la noqdo. Hadday wasiir ka dhigi waayeen horta generaalku wuxuu dhihi jiray oon biyo la marin ma tahay, ma tahay horta. Car hiraab waa kaase markaad afhayeen u ahaata 5 sano hal shay ha kuu dhiibaan xataa nabad sugiduu doone waxaa la yidhi iridda ka bax. Wasiiraa yimid waxaa la yidhi iridda ka deg. Marka aawa halyaaynimadii hiraab sheegayan markii doorashadii xildhibaanadu socotay hadday run sheegaan ilaan ayagaa dadkaas Hiiraan degan u sheegay inuu ninkaanu fiican yaho kursiga in lagula tartamo uuna mudnayn. Keliya waxay rabeen inuu u hadlo inta Faadiya Farmaajo joogaan inuu u hadlo hadalkiisu uu noqdo nugleer la soo riday oo meel lagu dhuftay inuu noqdo oo ahaado ay rabeen, laakiin inuu wax ku noqdo ma rabaan. Janaalka la yidhahdo siduu hiraab u yaqaano qof u yaqaano maalintaad soo hesho iyo imaw. War dadka waa la akhriyaa, taariikhdooda dib loo raacaa, waxay yihiin, waxay jecel yihiin, siday rabaan. Marka maanta haddaad hiraab soo qaadato, idaacadda ku soo qaadato, sawirkaada profileka soo wada saaranaan afkay ka tahay. Marka meelahan Yurubta iyo Ameerikada waxaa laga yaqaanaa markaad tagto meel kasta markaad tegaysid waxay keenaan dad ama maqaayadda ama hoteelka dadka kusoo dhaweeyo u qoslo been qosolkaas bas soo dhaweeyo meel fiicanoo si fiican loo caawiyey waa in se loo yidhahdo. Marka nimankan maanta markaad sheegto ayaanta hadda doorashada kursiga oo afhayeenka hiraab uu raadinaya Beledweyne, hiraabka dhan sawirkiisa profilka u saarna halkan inuu hawiye qaba waayo inay dhahayeen. Hawiyenimada intaas basay shaqaysaa. Markaa hadlaysidood annagoo hawiye eh wallaahi waa yeelaynaa aad tirahdid bes waay. Hawiyenimada markaas si u shaqayso wax u shaqay karaa ma jirto. Cirkaas waa beel, waa fiicantaa. Markaas haddaa maanta intaa generaalka reer Hiiraan u bedelo beydka hiraabka looga hadlo oon halyayga hiraab ku soo qorto oo maalin kasto aan hiraab soo qaato sawirkayga profilekay saaraan halyayga hawiye ku dhahaan afkay ka dhahaan, laakiin niyada waa kaa habaaruha jaanis haddii kuga helan waa ku dilaan. Marka barnaamijku wuxuu ku saabsan yahay oo keliya afhayeenkii hiraab oo soo waayay kursiga wasiir. Taas aniga sanad ka horan kuu laakiin kaydka ka raadi kartaa yaa war hiraab waxba kuuma ongole, waad iska daba urdi haysaahe dad iyo deegaan ballaaranaad ka timide ma ayaga ku hadashid oo ayaga u hadashid oo ayaga gaashaan kuu noqdaanan dhihi jiray. Kida baa la dhihi jiray waryaa hiraabka ugu badnaa waxa dhihi jiray waryaa xaad ka rabtaa halyayga hawiye nin aan asiga ahayno hawiyaa maba jiro, waa libaax, waa halyaay carxil huu dhiibaan waa kaas. War hiraab adinka mataqaaniin nimayow marka idin laahay nimayow mataqaaniin nin walba goofkiisa maad ka dhigtaan dadkaan maxaa idin daba dhigay? Dadkaanu cadow ayaga ahayn annagu maba qabno. Anu weligay hadalkaas qari maayo, runta Ilaahay igu jecel dadkaygiina u sheegana waajibaa iga saaran. Marka wax badan ogtaa waa inaad sheegto. Marka cadow ayaga ahaynba gobolkaasu ma leh hiraabka haddaa maqashid.
Al-Shabaab iska soo dhig, qof dil, inta ka mucaarad, inta ka cunaqabatay, intaasoo sane uu Rooble ra'iisul wasaare soo ahaaya, intaasoo qaraxay, intaasoo dhibaataa dhicayso, intaas Jowhari Beledweyne is haysteen, weligii shir jaraa'id ugama hadlin. Hiraabku marka habeenkiiba soo habaartamaan, Ilaahu dadkan shuf ka dhigay dhahaan. Adduunkuna waa daba ordaysaan, waa u sacabtumaysin, waa rabtiin, afhayeena u noqonaysin, waa ina filada tago, waa inuu saan yeelo, babababa. War markaad halyaay ayaga u tahay ood afhayeen u tahay, waxaa la rabaa waxa ugu muhiimsan oo dhan in adiga kuu dhiibaan. Laakiin ma ahan markaad u hadashana waad fiican tahay, markii wax lasoo wada qaadanana waa lagaa reebaa. Marka hadalkayga qofkaan fahmin waa xanuunsan yahay, kiniina ha cuno, dakhtar ha tago, biyo ha cabo, isbitaalna ha tago. Xigmadaa ku jirta hadalkaas, fahan. Mar dambe yaan godka mar labaad lagaa qaniin. Afhayeen maxay tahay? Maa duurka kale xaa wax uga raadsan wayse? Duurkaada kale iyo dadkaada kale iyo Soomaalidaada kale wax lala cunaa. Nimanka intaad la gedi kartana waa lala gediyaa, intaad jilaafay kartana waa la jilaafeeyaa, intaad Luka goy kartana waa laga goyaa, ilaan ayagaa ummadda lu gooyaan. Walaa marka saas lahayd nacaybiga ma ahan wax jiraan ka hadloo haya, laakiin waa idin sheegay, waxaa idin yidhi rabitaankayga iyo sidaa aniga rabo iyo kama hadlo, waxa saxdaan ka hadla oo jiro runta ah. Intaas marka ma fahmaysid aduu weligaa iyo Allaha weligaa ma fahmaysid. Kuwan xuquuqdooda ka hadlo oon dantooda u sheego aana ugu daran oo ugu daran xataa oo inta commentiskoodii magacyadooda ka aqaana ya may oga. Marka dadkaanu godka laga qaniina, war adduunkan Ilaahay wax ku darso. Intana kililka shanaadaad xuduud la leedahay, intana baayo Bakoolaad xuduud la leedahay, halkaas dekada Boosaasaa kuu furan. Hiraab asagooba baahanoo dhulkiisa shaaba haysta, maxaad uga baahan tahay horta? Inaad u hadashay rabaan bes ay kaaga baahan yihiin, laakiin si kale kuugama baahno. Inaad wax noqotana ma rabaan, waaba kaa ilaalina inaad madaxa kor usoo qaaddo oo aqligii iyo Qureeshtii Soomaaliya tee aad wax ku hogaamisayba kaa ilaalinaanba. Inta ku cuuryaami karaan ku cuuryaamina. Waa nimankii ciidan Al-Shabaab kula dirir intaad Beledweyne geysay ku dhahayay doorashaa lagu booba, ayaguna haysta ciidanku geel u qalay. Aduu intaas ma fahmi kartid, marka intaas weligaa fahmi maysid. Marka ilmadeerayaal, dadkan inaad ka soo hartaana idiin qayroonad adduunka kale iyo Soomaalida kale wax ka dhex raadsataan. Kuwaan lugooya idinku yihin, waa idin lugoynaan, hoos idin dhigaan, ayaguna wax ma qabsadaan, wax ay haystaan ma jirto. Soomaali ayagaa ugu liidan, wallaahi bilah. Hal meeloo boono ka shaqeyso, cashuur ka shaqeyso, boolis ka shaqeeyo, maamuloo nadaama male, qof aan waxba haysan. Marka waxaad noqonaysiin laba dharla isma hugiso. Silicoodii iyo rafaadkoodii haddana waxay rabaan wixii dhinaxoo yimaado in ayaga u bataan, haddana aanan waxba lagu qabanoo taas haddana lasii bililiqayso, gargaarka bililiqayso, hubka bililiqayso, ciidanka bililiqayso, waxba kuma qabsadaan. Adigana waxba kuma qabsanaysid. Ayagay soo maraan, ayaguna waxba kuma qabsadaan, waa ka baahan yihiin, tuulo tuulo u gudbi karta male. Marka afhayeenka Hiraab aada ugu faraxsana inuu kursiga waayo, wallahi koraan u lahay warkaas, sababtoo ah dhowr maraan waxaan ku yidhi, walaalo, dadkaan ka soo har. Weligaaba Gaas iyo dad kale iyo aa wax kaa dhigi jiray markay wasiir noqdaane, dadkaan weligood wax kaama dhigana, maxaa afhayeen uga tahay? Ma sida hore ma sida hore ma. Hadda u fiirso Xasan Sheekh Maxamuud intuu magacaabay hal xaba kuma lahayna. Ninkaas Daaroodne intuu magacaabay midka ugu muhiimsanaad ku leedihiin, mar walbana Daaroodka laydiin adeegsadaa, qoray hoobiyaha oo Hawiya leeyahay oo Daaroodka lagu ridaa tihiin niman yahow. Hiraab oo dhan iyo Hawiya oo dhan hadday isku tagaan xataa ma fiiri karaan Daaroodka. Adinkaa mar walba laydiin adeegsadaa. Siyaad Barre ku bixi, Farmaajo ku bixi, haddana xilalka la magacaaba waa laydinka reebaa. Xasan Sheekh oo abti u tihiin weligii hal qof idinkuma dirin, adinka ayaga markhaatiya. Daaroodka laydin adeegsado, laydinkula diriro, laydinku bixiyo ilaa Buur Dhuuba iyo Kenya daba socoteen, ayagu markay yimaadeen xilalka ugu fiican ay idin siiyaan. Nin Daarooda xil idin siiyo oon muhiim ahayn weligeen ma qabanaa. Runta ina saas u sheegtaana waa muhiim markaa wax badan og tahay. Marka Xasan Sheekh iyo Xamse isbarbar dhig hadda. Xamsena kii xafiiska ugu fiicnaa intuu magacaabo kasta, Xasanna waa kaa reebay. Haddana hadhow waxaad noqonaysaa Daarood ninka lagu bixiya adiga noqonaya. Haddana ay waxba kama qaadi karaan, waa iska hadlaan. Madaxdooda Xamar lagu xabadaynaa maalin kasto, jilbaha laga murxinayo, weligoodna mayna saas u fiirinay. Adigaas la'aantaa ma shaqay karaan. Waa inay Hawiye inta ku dhahaan microphone kuu qabtaan, markaas adigu aad ka bixisa. War bilaa caleeg niyow, nimankaan Hiraab laleeyahay haddaad taleefonka ka qabo waysaan, ayagaa diyaar u inay idinku hoos noolaadaan, idin tuugaan, idinkama maarmaan, keligood meel ma mari karaan. Laakiin adinkiiyaa daba ordaayo,